Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegey xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya, taas oo lagu soo gebagabeeyey howlihii la xidhiidhay ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaangelinta ciidanka. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aasaas u ah dowladnimada dalka Soomaaliya, taas oo keenaysa baa layidhi guul degdeg ah oo laga gaadho la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxda ciidamada dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha u soo bandhigtay tusmooyin ka mid ah diiwaanka xogta ciidanka, taasoo ay ku jireen gal anshaxeedka, aqoonta, xaqsiinta iyo hanaanka dallacsiinta ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddida hawshan qabatay ee uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaas. Guddidaas oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida, wasaaradda maaliyadda, khuburo iyo la taliyayaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaas. Khaalid Aleeli, Sahan TV.